Guddoomiyaha jaamacadda Goolis ee laanta halkan Ceerigaabo, governorka kumeel gaarhka ah ama si hayaba, madaxda ardayda, waalidiinta iyo inta ka soo shaqeysa xafladdanba, marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar labaadka waxaynu halkan isugu nimid waxa weeyaan inaynu ardaydan qalin jebinaysa aynu tahnideyno, aynu hambalyeyno, aynu la dardaaranno. Annagu waxaan wafdi baanu ahayn u socda waxbarashada guud ahaan, mid hoose iyo mid saraba. Bishan oo idil waxaanu ku jiray jaamacado aanu caynkaasi qalin jebintooda ka qayb gallo, annagoo shaqaday kale ee aanu u soconayna dhinac ka wadna. Marka haddii aanu maanta idinku degdegnay oo dadkii kale halkan ka hadli lahaa aanu ka boobnay, raalli baa ka ahaan doontaa sidaasi, sababtoo ah waxaana sugaysaa safar inaanu iminka u baxno oonu iskuullada soo marro iyaana sugaya. Midda ugu weyni waxa weeyaan inaanu ardaydan u hambalyeyno iyo waalidiintooda. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa in derajadana gaadheen, waxbarashadiina ka gaadheen. Waxaanan rajaynaynaa in aad halkaa ka sii wadaan, aanay halkaasi ku dhammaanin. Qof waliba intuu kororsan karo aqoontii imikuunba albaabkeedii gasheena inaad halkaas ka sii wadaan ayaanu idinku baraarujinaynaa. Aqoontoo halkeeda aad ka sii waddo, ama jaamacad gal kale ama ha gelin, waxaa ugu horeeya in aad wax akhrido habeen iyo maalinba, in markaad shaqo haysa mooyaane marka kale noloshaada halkii waxyaalo kale ay kaaga lumi lahayd aad akhriska badiso ood buugag akhrido, oo markaa sheekaysanaysaan aydan reere ka sheekaysana ka sheekaysaan buuggaa ninka qoray wuxuu ka hadlayay iyo fikraddiisa a ka sheekaysaan ayaa waxbarashada ku jirta. In badan waxa wax lagu bartaa akhriska la akhriyo buugagga. Waanu ognahay dadkeenna Soomaalida dhaqanuma laha, inta xitaa waxbaratay markay iskuullada sidiinan oo kale ay dhammeeyaan balwad kama dhigtaan akhriska. Librariyadaynu leenahay way yar yihiin. Waxaa laga yaabaa jaamacadahoo keliya in ay ku jiraan textbooks, library textbooks. Weliba dunidu had iyo goor waxay hore ugu martaa oo cilmigu uu kusii socdaa marka waxaa la akhriyayo. Dadka hore u maray kolley magaalo anu aan joogi jiray oo dibadda ah waxaa ku yaallay 360 library ayaa ku yaallay. Xaafad waliba waxay leedahay mid ama laba library bay leedahay. Waxaa intaa loola jeedaa in dadku akhriska halka ay kasii wadaan, waxbarashada halka ay kasii wadaan. Taasi waa dardaaranka guud. Waxaa kale oon sheegi lahaa, idinku dardaari lahaa, aqoonta marka la helo sidiinan oo kale jaamacadaha laga baxo ama lagu jiro, waxaa ugu weyn, danta ugu weyne waxa weeyaan qofkaasi, qofka jaamacad gaadhay ama aqoon ay u korodhay, in ay naftiisa maskaxdiisa beddesho, in uu qofkaasina isku dayo ummadduu la nool yahay, ummaddiisa inuu wax ku kordhiyo oo xagga garaadka uu wax kaga kordhiyo. Aqoontu ma aha un in lagu shaqaysto oo keliya, waa inaad marka ugu horeysa naftaada ku maamushaa, maskaxdaada ku maamushaa, aada isku daydaa in dadkaaga ay wax ku kordhiso. Waxaa lagu kordhiyana waxaa ugu badan in dadku siday u fekerayaan aada wax ka tarto, aada wax u qabato, aada naxariista tusto, aada tusto wadajirku wuxuu yahay, qaybsanaantuna xumaantay leedahay, wadajirkuna wanaagguu leeyahay, inaad tustaa la doonaya. Intiina halkan ka qalin jabinaysa iyo intii hore u qalin jabisay iyo in kasta oo waxbarataaba Kulli waa safiiro ummadda loo diray oo la doonaya inay ummadda wax u qabtaan. Naftaada ha ku ekaanin, aqoontaada iyo garaadkaaga dadka gaadhsii, ummaddaada gaadhsii, ummaddaada wax kaga tar. Waxaan ogahay in gobolkan Sanaag kaga duwan yahay waddanka intiisa kale maanta ceeb saaran oo colaada ay ka jiraan. In wax ka qabataan colaadaha, odayaal la soo diraa, dad aan laga yaabo inay iyaguba aanay isfahmeyn baa lasoo diraa. Weli maan maqal ama aqoon-yahano ka qaybgelaya ama dhalinyaro ka qaybgelaysa oo arrintaa wax ka qabanaysa. Waa hawl idin sugaysa dhammaanteed, hayna wada sugto, laakiin waa gobolkiinnii, daruur madow baa idin dul saaran, inaad wax ka qabataan baa loo baahan yahay. Haddii aydan wax ka qaban, colaadaasi waa mid dadkiina dhallinyarada idinkana idin sugaysa oo halkeeda ugu tegi doontaan. Waxaan idin odhan lahaa markaasi, idinkoo Ilaahay kaashanaya, wax ka qabta, isu taga, ku dadaala sidii meeshaasi wax looga qaban lahaa. Aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Mawduucan uu ka hadlayey Daawud ee ah waxbarashada la siiyey ardayda gelaysa jaamacadda Etoobiya, deeqda waxbarashada Etoobiya ayna siisay, waxaa ka jira, waxay salka ku haysaa iskuullada private-ka ah, iskuullada gaarka loo leeyahay hadimo ay wadaan. Waxay ula jeedaan waxaanoo idin in cashuurta dawladda ay bixiyaan. Cashuurtuna waa waxa aynu dawladda ku nahay weeyaan. Haddii cashuur la waayo, dowladnimo ma jirto. Wasaaradda waxbarashadu waxaa keliyahay ka doonaysaa private schoolska, marka laga tago shuruudaha lagu galo dee lagu iskuulla lagu furto. Jaamacaddan iminka idinkaa dhigaysan waa private, waa gaar baa loo leeyahay, laakiin way ka soo baxdaa waajibaadka laga doonayo, cashuurta laga doonayo iyo shuruudaha ku xidhan in qof uu furto dugsi isagu uu leeyahay. Intaa un baanu ka doonaynaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa scholarshipkaasi Daawud uu idiin akhriyey, si tifatiran idinku akhriyey, oo been laga sheegayo ama laleeyahay aan dugsiyada gaarkaa lama siiyo scholarship oo dowladda way ka qarisay, ka qadisay. Waxaa og tihiin intii iskuullada privateka ay jireenba way heli jireen iyagu scholarship ciiddaa ka badan bay sanad walba helayeen. Suudaan bay u diraan, Turkigaa loo diraa, Carabaha loo diraa, waxay la qaybsadaan xitaa Soomaaliya iyay kaga qaataan gobollada waqooyi. Waa xaqiiqo weyn, waa arrin la hubo. Haddana maanta markii la siiyey ubadka reerahooda dhaqaalahooda u liito intaa loo ogolaaday iyay qaylo ka samaynayaan. Qayladu way ka weyn tahay intaasi, weliba waxyaalo badan oo ay ku diidan yihiin baa jira. Waayo markay baarlamanka u tageen, markay guddida guurtida u tageen, labada qodob ay sheegeen waxa weeyaan keliya isdiiwaangeliya baa nala yidhi, buugga la yidhaahdo ama xeerka la yidhaahdo xeer nidaamiyaha waxbarashada privateka ah meelaha ka khaldan, meelihiina ma sheegayaan, iyo scholarship baana laga qadiyay. Waa intaasi. Wasaaradda iyaa uga wakiil ah marka laga bilaabo xadaanadda ama kindergartenka, marka waxbarashada laga bilaabo malcaamadaha qur-aanka, Ilaahay hadduu ku ron yahay, ilaa jaamicadaha. Qarankani wuxuu wakiil uga dhigtay oo mas-uul ka ah wasaaradda waxbarashada. Iyadaa dejisa manhajka, iyadaa samaysa nidaamka lagu soconayo. Waxaynu ognahay in iskuullada qaarkood, kuwa privateka ah ama intooda badan, 90% af Soomaaliya laguma dhigo.
Waa afkii hooyo. Waxaa lagu faanaa Af Ingiriisi baanu dhignaa. Maalin dhaweyto nin ka shaqeeya KG-ga, waa kindergartenka, iyo iskuul u tegey booqasho. Waxaa iskuulka joogaa laba macallin oo Soomaaliya iyo laba macallin oo Kenyana. Yar yarkii buu ku yidhi, "Intaas waa imisa?" "Two," bay ku yidhaahdeen. "Intaasi waa imisa?" "One." Af Soomaali, "Intaasi waa imisa?" "Two." Waxyaalaha la ilaalinayo ee wasaaraddu ay daba joogto ee ay leedahay wax hagaajiya waa sidaas oo kale. Ilmaha yar ee 5 jirka ah ama 4 jirka ah ee aan Af Soomaali ku garanayn kow iyo laba, hadhowna waxbarasho heli maayo, waxbarasho hagaagsan heli maayo. Marka hadalku wuxuu yahay aan ku arrintaa kaga hadhayaa, wasaaradda waxbarashadu wax ma xumaynayso. Qof diidan wax iyuunbaa rabshadan wada. Hadalkuu sheegayay Daawudu lahaa nin mas'uulah oo baarlamaanka ka tirsan baa ka hadlayey. Hadalladiisa waxaa ku jira, haddii YouTube gashaan waa arki doontaan, wasiirka iyaanu u yeedhnay oonu weydiinay scholarshipka wuxuu sidan ugu qaybiyey. Wuxuu yidhi scholarship, wasiirku wuxuu ku jawaabay, "Annagu gobollo kuma, gobollo iyo degmooyin kumaanu qaybin waxbar scholarshipkan kumaanu qaybin ee iskuulladaanu u qaybinay." Waana arkayseen warqaddii Daawud akhriyayey in gobollo loo qaybiyey oo ay salka arrinta oo idil ay tahay qaybtaa xaqa ah ee gobolladaanu u qaybinay. Maxaa la odhan karaa mas'uulka caynkaasa ee ilaa heerkaa soconaya? Waxa weeyaan qofku hadduu mas'uul yahay wuxuu ku hadlayo inuu ogaado factska, inuu runta ka ogaado oo uu baadho waxa ka jira. Waa laga yaaba in caynkaa lagu yidhi, lakiin isagu waxa uu leeyahay anigaa weydiiyey wasiirka. Waxaa kaloo ay leeyihiin xeer nidaamiyuhu xeerka qaranka ee waxbarashada halkaa wuu khilaafsan yahay. Wuxuu ku khilaafsan yahay ma sheegayaan, waxay isku diidan yihiin ma sheegayaan. Keliya waxa weeyaan way isdiidan yihiin oo khilaaf baa ku jira labadaasi.